Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga waxa ay maanta ka dejisay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaana waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaana la sheegay inay gaari doonaan deegaano ay howlgallo gaar ah ay ka soconayaan, kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii lala wareegay deegaanka Buulo Xaaji oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaasoo ay fariisan xooggan ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada maanta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay yihiin ciidanka guutada 30aad ee Birjeex, kuwaasi oo dhowaan tababar uu soo gabagaboobay, waxaana ay ka qayb qaadanayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka soconaya guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanay dowladdu ay sheegtay in dhowaan la gudageli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwo kaloo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay gaareen deegaanka Buulo Xaaji oo toddobaad ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, iyagoona halkaasi sheegay in ay heli doonaan adeegyada aasaasiga oo ay dadka deegaanku u baahan yihiin.